Adeer, ma jirto lacagaan lunsaday. Waxa uu ka hadlayay waad maqlaysay, waxa weeye lacagtii maaragtay mashaariicdii uu madaxweynuhu ka fulinayay, xukuumadda ku amray bariga Sanaag laga fuliyo, gaar ahaan gobolka Baran. Mashaariicdaasna saa ka shalay gacanta dowladdii ugu xafiiska guddiga qandaraaska ayaa markaa nasiibkooda ku waayay. Markaas fadhiyay markaas mashaariic wax maaragtay scholarship oo maaragtay ka horreeya oo aniga maaragtay gacantayda soo galay ama soo maray totally ma jirto.
Wasiir, sidaad sheegtay mashaariicdii gobollada bariga loogu talagalay ee ballan qaaday, sidii horeba loo sheegay, halkee ay marayaan iminka?
Shalay baa waxaa ku guuleystay shirkado oo la kala saaray. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa la fulinaya mashaariicdii baa la fulinayaa, waxaa laga fulinayaa goobihii loogu talagalay, waxaana fulinaya shirkadihii ku guuleystay. Dowladduna dabagal bay samaynaysaa, monitoring bay samaynaysaa.
Goobaha loogu talagalay mashaariicda horumarineed haddii aad wax nooga taabato laba iyo
Haa adeer, waxaa laga fulinayaa masalan waddanka ayaa baahiyey, waxaa loo eegay baahida ka jirta deegaamada, waxaa loo eegay in dadka oo dhan inta badan lama wada gaarsiin kare, la wada gaarsiiyo ilaa bariga ilaa iyo dhinaca maaragtay waqooyiga Baran oo degmada Laasqoray ka mid tahay, degmada bariga oo Dhahar ay ka mid tahay, iyo deegaamada dhexe sida Xingalool iyo Ceelbuh iyo magaranaysaa Baran iyo Yube iyo meelahaas magaranaysaa Rad meel la yiraahdo iyo dhulkaas ayaa maaragtay mashaariicda laga fulinayaa. Marka waxa weeye mashaariicduna waxay u fulayaan sidii loogu talagalay ayay u fulayaan, ma ahaanayaan wax maaragtay gacan ku dhaca ama madmadow gala. Sidaasayna u fulayaan insha Allah.
Wasiir, haddii aan.
Wasiir, dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Badhan aad ka soo jeedo xuskii 1dii August oo laga dabaaldegay sanad guuradii 21aad ee Puntland. Arrintaasi miyaanay quusi adiga ku ahayn?
Gobolka Baran lagama yaqaano maalinta Puntland leedahay. Anigan xitaa oo ka soo jeedaa ma aqaanay maalinta Puntland. Dadka shacabkiina ma yaqaano maalinta Puntland dabaaldegto, mana garanayaan. Waxaa laga yaabaa maaragtay qolyo xoogaa yaroo marmar maaragtay ka hela malaha gudna gudna yar iyo meelaha wata shakhsiyaad caynkaasoo iska khaldani waa jiraan, laakiin dadka shacabka ahi warna kama hayaan, mana yaqaan maalinta Puntland dabaaldegto. Anigan oo ka soo jeeda gobolladana ma aqaani maalinta Puntland dabaaldegna uga warhayn, cidina kama dabaaldegto. Wax shaki oo la gelin karaana ma jirto, sababtoo ahay degmada Baran ama gobolka Baran wuxuu ka tirsan yahay Somaliland. Waa dalkii uu maaragtay ka mid ahaa maxkamiyadii Ingiriiska. Marka dee sharciyad buu ku yahay Somaliland. Maanta wax shaki la gelin karaa ama laga didi karaa ama laga cabsan karaa ma jiro. Waa dhici kartaa mid mid inuu iska tago Garoowe. Dee hadduu Garoowe tago, taa macnaheedu maaha inay maaragtay nin shakhsi oo meel tegey dee Barani ama gobolka Barani ku noqon maayo Puntland. Xuduud buu leeyahay, xad buu ku jiraa, waa la yaqaanaa, international waa laga warhayaa. Wax shaqo isku jira ay ku leeyihiin nimankaas aad sheegaysaa ma jirto.